عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ركوب البحر. Baabu rukuubi albaxri, badda oo la maro, furitaankii badda la fuulayay, dee waa gaadiidkii marayaa la fuulayaaye, bal baddii oo ama safarba ha noqoto, umuuro kale loo safrayo ama qaswi iyo duulimaad baan kuba jirnaa, xadiiskuna waatu ku iman doonee, bal taa xukumkeeda iyo wixii kuba tacalluqsan, bal badda ruuxii adigu uu kuba safro oo uu baddii galo uu maro, taas buu xukumkeedii ayuu baabkeedii yahay. Bal waan eegi doonaa markaa taas guude, laakiin xadiid buu inoo soo wadaa inagu soo yar noqnoqday intan aan ku jirnay jihaad aan kuba jirnay, waana xadiidkii haweeneydii Umu Xaraam, taasba weeye Anas ibnu Maalik habaryartii ahayd iyo rasuulka Ilaahay ru'yadiisii. Oo wuxuu ihi markaa musanifku: xadathana Abunucmaani. Qaalibanna markaa kolley dee asaaniidda waxbaa isbedbedelayo, maaha un sanadkii iyo matigii oo sidii ah oon waxba ani ku soo kordhinay ama sanadku kii unuu yahay inuu soo celiyo, taasi kitaabka walow takraarku ku badan yahay haddana way yartahay waxyaalaha sanad iyo matni isagoo kii hore unoonu waxba ziyaado oo la socda aanu jirin, wax isbedelay aanu jirin uu soo celiyaa. Meelo way jiraane, laakiin wax kooban bay noqonayaan. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Axmed bnu Zaydi can Yaxya can Muxamed bni Yaxya bni Xabaana can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kole Yaxya bnu Saciid Alansaari iyo Moxamed ibni Yaxya baa laba taabici weeye oo xadiidka kala warinaya, way kala roon yihiinuun. Wuxuu uhi Anas bnu Malik qaala: xadahatnii, waxa ii warantay Umu Xaraamin, Umu Xaraam, oo waxay ugu warantay markaa xadiidku waa musnadkeedii, dee kuwa hore inay Anasun isagoo xadiidkiiyo qisadii soo naqlayaynu sooba aragnay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu hargalay yowman maalin fii beytiha, gurigeeda. Qaaladu waa tii min alqayluula weeye, istiraaxada maalinta bartankeeda dadku ay hargalaan, ay nastaan, ama ha la seexdo ama yaan laba seexanba, taas baa dee qayluula laba yidhaahaa. Maadigu dee ficilkii kale inaguba badnaayee hadalka ahaa, qowlkii ayay isku mid yihiinoo qaalo iyo qaalo weeye, laakiin dee laba baab bay kala yihiinoo midna waa muctalul cayni bilwaaw, midna waa muctalul cayni bilyaa ayay kala yihiin. Saa daraaddeed mudaaricii iyo masaadirtii way kala baydhayaan. Taasoo kale maadiga markaa daahirkoodu isku mid haba noqdo, halkan oo kale waa qaala yaqiilu bay noqon, dee tii kalena qaala yaquulu ayay ahayd. Markaa qaala macnaa waqtigaa maalin dee bartankeed ayuu gurigii yimi, waanu seexday rasuulkii Ilaahay, uu hargalay gurigii yowman fii beytiha. Fastayqada, uu soo toosay, walxaal wa yadxaku. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, maa yudxikuk? Qaala: cajibtu min qowmin, waxaan la yaabay qowm min ummatii, ummadayda ka mid oo yarkabuuna albaxra. Maxalu shaahidku halkan weeye, lafdiganna qaswi dee tarjamadii u idlaaqay, walow dee imaka umuurahani kolley umuuro qaswi ay ahaayeenoo imaka rukuub khaasa ay yihiin. Yarkabuuna albaxra kalmuluuki cala alasira, iyagoo marka leega xaaladoodu iyo sida ay tahay boqorro sariirahoodii ku fadhiyo oo kale markaasoo ku sugan aada moodo oo kuwa ay shabahayaan. Faqultu: yaa rasuul Allahi, udcullaha an yajcalanii minhum, Ilaahay bari inuu igu daro kuwaasuu iga yeelo iyaga dee.
Faqaala anti minhum, waaba jasmiyey rasuulka Ilaahay, wuxuu ihi adigu iyagaad ka mid tahay, dee waa ugu duceeyey. Uma naama, hurdadiibuu ku noqdo. Fastayqada wahuwa yadxak, faqaala mithla dalika, hadalkii hore oo kaleu yihi, maratayn aw halaatan oo waa cajibtu min qowmin min ummatii yarkabuuna albaxr kalmuluuki cala lasira. Qultu waxaa idhi markii labaadna, yaa rasuulallaahi udcullaha an yajcalanii minhum, Ilaahay baryo, waxaad ii baridaa Ilaahay an yajcalanii inuu i yeelo minhum, kuwaa iga mid yeelo oo kuwaa aan ka mid noqdo. Fayaquulu rasuulka Ilaahay wuxuu ku qowlayay, kolley mudaarigac laga cabiray waa xaaladii hore laga xikaayoonaya ama istixdaar xaaladii hore lasoo xaadirsado si wuxuu imikaba joogto oo u imika leeyahay, dee maxalku waa maxal maadi. Wuxuu markaa rasuulka ilah yihi sida halkii horeba, anti min alawaliina, adigu kuwan kuma jirtid. Waa mucjizaadkiisii, waa calaamtii nubuwada, kuwa horaad ka mid tahay. Fatasawaja biha Cubaadatu, Cubaada ayaa guursaday. Kolleyna bal abwaab baynu ku soo marnay xadiidka, weliba baabkii malaa inooguba dambeeyey markaynu xadiidkan soo arkaynay, iyadoo kuwa hore wa kaanat taxta Cubaadata ay ku sugnayd, oo si wix markaa rasuulkii Ilaahayba guriga yimi, guriga uu hargalay ee manaamkana Ilaahay tusay, ay markaa Cubaada uu qabay daahirkooda uu ahaa. Meel horena waan soo aragno, waa baabkii malaa abwaabta inoogu dambe, maaha dee abwaabtan soke, laakiin waa halkii xadiidka inooguba dambeysay. Halkanna oo daahirku uu noqonayo inuu intaa dabadeed uu guursaday Cubaada uu guursaday. Marka habeenkaa hore ayaan ka soo hadalay bal daahirkan iyo wuxuu keenaya iyo labadaa daahir kooda ay raajax yeelayaan, oo si wax markaa aanu Cubaada qabinba ee markan dambe uu dib u guursaday. Cubaada guursaday Ibnu Saamit. Fakharaja biha ila alghaswi, duulimaad buu ula baxay, isagoo duulaya ayuu iyadiina sii kaxaystay. Dee waataynu halkaa ku soo marnay maca binti Qarada, waa haweeneydii Mucaawiya qabay, Mucaawiya qaa'idka ahaaye. Falama taasay dee raacdee. Falamaa rajacat, markay soo laabantee, dee dadkiiba ay soo laabmeene xaggii lagu soo noqday, ayaa quribat, waxaa loo soo dhoweeyey, waa berrigii markay usoo baxeen sayn hore usoo maray, daabatun litarkabaha, daabbaa loo keenay. Intii hore doonyii bay saarnaayeen, daabo litarkabaha si ay u fuusho. Fa waqacat, way dhacday oo daabadiiba adigu ay kaba dhacday, oo fandaqat, waxa burburtay cunuquhaa, luqunteedii, oo qolooyinkii ugu horreeyay ee badda mara iyagoo dee fii sabiilillaahi iyo liclaa'i kalimatillaahi u socdana waa taa ka mid ahayd. Fandaqat cunuquhaa, halkii bay kuba dhimatay, laakiin waa soo laabankoodii markay baddii ka soo baxeen bay ahayd. Xadiidka bal in baabu rukuubi albaxri tarjamada uu idlaaqay, laakiin waa kan abwaabtan jihaadkan kuba jirna iyo qaswigan imaka arrintuba ay ahayd, iyo dee waxaabay noqonaysaa in dee rukuubulbaxri waa bilghaswi, bisababi alghaswi laba yidhaaho. Xagga marka la eego salafkii ummaddu, dee waqtigoodaasna makhaadirtu way badnayd, san xaaladu imaka tayna ma ahayn, bal beryo dambe ay noqotayna may ahaynoo khatarteedaa badnaydba. Markaa salafku xagga marka la eego badba in la maro iskhilaaf baa jiray dhexdooda jiray. In bal marka waxaana jirta in adigu qowlkooda laakiin u mashhuursan ee culimada dee barhkood baa manceeyey, xataa Cumar bnulkhadaab baa laga soo naqliyaa inuu diidi jiro xataa ciidamadiisu inay maraan halkaasoo badda, bal waxa weeyaanoo taas uu diidi jiray. Waqtigii Cuthmaan ayuu Cuthmaan radia allahu tacaala canhu uba idmay Mucaawiya markii horeba taa doonaya ayuu u fasaxay, oo isagu markaa hore waa diidanaa in dee bal ciidamadii iyo dadkii ay balbadda laba maro. Haddaba markaa laakiin qowlkooda uguba mashhuurkii waxa weeye uuna culimada qowlkooda dee way bannaan tahay haddii waxa weeyaan ay badan tahay oo ay qaalib tahay inay la badbaado, ay badbaadadu badan tahay, dee waa kollay sida badanba imakaba qaalibka ah. Markaa dee berri lagu safro iyo bad lagu safro wax farqiga u dhexeeya ma jirto haddii inta badan ay badbaadadu ay badan tahay. Bal xadiid uu imika sheekhu shaarixu soo naqlinayo oo Bukhaarina taariikhdiisa malaad riwaayaadkiisa qaarkoodu kuba soo saaray ayaa waxa uu ahaa ruuxa badda fuula iyadoo baddu kacsan tahay, dimadii beri bay kaba tahayba, oo amase naftiisa un mooye wax kale cid kale yaanu canaanano, taasi ay tahay marka ay baddu kacsan tahay dee inaan ruuxu naftiisii Aanu Khadar gelin oonu ku biimayn kol hadday baddu kacsan tahay. Laakiin marka kale umuuru ay iska degan yihiin, ay caadi yihiin, haddii qaswi loo fuulayo iyo hadday tijaaro iyo umuur kaleba ay tahay iyo hadduu ruuxu safar kaleba u gelayo, shay jaa-isa weeye oo shay bannaan weeye. Baabu man istacaana biducafaa'i wasaalixiina bilxarbi. Haadaakani baabu dikri man, bal wuxuu u baabaysan yahay sheegiddii laba sheegayay man ruuxii istacaana kaalmaystay biducafaa'i dadka ducafada ah iyo wasaalixiina dadka saalixiinta ah filxarbi dagaalkii u kaalmayso. Dadka bal waxa weeyaan dee iyagu ducafada ah, iska tamarta daran ee waxa weeyaan, iyo dadka saalixiinta waa dacwadooda iyo baryadooda ay dadkii Ilaahay u baryayaan ay uba ducaynayaan iyo ducadoodu dee xagga ijaabada uga dhow, cidda hamigooda badanba oo adduunyo iyo madaahirteediiyo ku tacalluq taasa uu yahay oo ikhlaaskooda badan daraaddeed qalbigooda umuuro kaliya waxyaalahaas inaanay kuba jirin, salaaxoodan iyo tawaaducoodan iyo ikhlaaskoodan iyo umuuraha ayay ducadoodu u dhowdahay xaggii aqbalkii. Bal dadka caynkaasee la rajaynayo ducadoodaba in la aqbalo, saalixiinta ducafada ah, ciddii iyadoo dagaal gelaysa kaalmaystay, taas ayuu bal wixii halkaa kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, oo dee isticaanadu halkan waa ducadoodii iyo bal umuurahaasaa la kaalmaysanayaa, xadiidkan ku arki doonaaye. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: akhbaranii Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan ibnu Xarbin weeye, ayaa ii waramay oo qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: qaala lii Qaysaru, Qaysar baa igu yidhi oo boqorkii reer Ruum Hiraql, sa'altuka waxaan ku weydiiyey ashraafunaas, dadka ma kuwoodan dee ashraaftooda magaca leh, jaaha leh, martabada leh, dee ahla takabur wa nukhuwa, kuwa caynkaasa miyaa ittabacuuhu raacay? Rasuulka Ilaahay baanu u jeedaa. Abuu Sufyaanna markaa muslim ma ahayn. Am ducafaahum, se dadka ducafadooda ayaa raacay, oo dadkan raacaya atbaacdiisu maxay yihiin? Taasaan ku weydiiyey. Fa zacamta waxaad sheegtay, dee inay wuu yidhi oo hadal muxaqaq u ahay hortiisuu kaba yidhi oo majliskiina lagumaba kala tegin, maaha umuuro dee aan la hubin oo isagu saa u sheeganaye, waa hadalku yidhi ee uu kagaba jawaabay taas. Isagana jawaabtii Abuu Sufyaan su-aaluhu weydiiyuu tacqiibinaya oo uu tacliiqinaya. Ducafaa'ahum waxa weeye dadka raacaya inay ducafadooda yihiin ayaad sheegtay. Fazacamta annahum ducafaa'uhum wahum atbaacu rusul. Dadka ducafadiina waa dadka iyagu rususha atbaacdooda ah, oo marka hore dee ninkii oday reer u ahaa ama suldaaniyo madaxaha xoola lahaa, sayidba adigu dadka caynkaasee wuxuun uun lahaa, marka ay rusushu yimaadaanna wuxuu odhanayaa: dee adigaaba lagu daba socday, ma imakaa tabac noqonoo adigu aad noqon halkii aad matbuuca ka ahayd, adigu aad tabac noqon ood cid kala raaciyo. Taasaa waxay ku noqonaysaa wax ka horjoogsada xaqan yimi inuu hore u galo, bal hore u galo. Dee marka dambe dee dad waxoogaa iyago saasiba way galeen, laakiin kan isaga wax hor joogsanayo xaqan garashadiisii iyo aqbalkii iyo raacitaankii ka hor joogsanayaan jirinoo dadka ducafada ah ayaa kuwa ugu horeeya rususha markaa raacaa. De maaha macnuhu cid kale maba raacdo, dee dad kaleba way raacayaan, laakiin marka ugu horeeya kuwa u degdegaya ee waxa iyaga bal matalan ka hor joogsanaya inay xaqi aqbalaan aanu jirin waxa weeyaan waa kuwa ducafada ah. Intan weeye hadda halka maxalushaahidka uba soo qaatay waabuu dhameeyey, oo macnuhuna waxa weeye dee waa Qaysar hadalkiisiiye. Ibnu Cabaas markii xadiidkan la wariyey, xadiidkuna isagoo dhan baynu bedel waxyi kusoo maray, kaasi waa dheeriyo mar waa fogaaye, laakiin insha Allah dee habeenadan noo soo socda ayaan isagoo dhan ayuu soo celin doonaa, uu keeni doonaa. Bal matalan waa laga yaabaa dee haddii aan saddexan habeen kaba gaadhsiin weyno, wixii ku xiga ayuunbuu noqon. Marka toddobaadkani dhammaado casharka inoogu horeeyuunbaabuu insha Allahu tacaala noqon doonaa, haddii umuuruhu aysan u socdaan way noo iman doontaa. Waa xagga Ibnu Cabaas arrinkaa, waa kan xadiitaan ba inoogu soo naqliyey, waa kan taa kuba sugay. Bal matalan markaa dadka ducafada ah dee dadka kale dacfigoodan, tawaaducoodan ayay kaba ikhlaas badan yihiinoo wax iyagii Qalbigoodii ka jeedinaya waxaan uba jeedaane ilaah xaggiia ayaan jirinoo markaa dee xaggii ducadoodii umuurahoodaas ayaa ka aqbal dhow dadkii aan iyaga la mid ahayn. Laakiin ma xadiid kale inoo soo wada ama laba xadiis oo kale oo macnahan kaga sariixsan. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Moxamed ibnu Dalxata can Dalxata can Muscab ibni Sacdin qaala. Bal Maxamed ibnu Dalxa, Dalxahan uu ka warinaya waa aabbihii uun, waa Maxamed ibnu Dalxat ibni Musarif weeye. Xadiid hore uu leeyahay waa meel durugsan bay ahayd, ciideyn baan ku soo aragnay. Xadiid labaad oo xadiid saddexaad uu leeyahayna waa dambeeya maqaasi, bal markaasoo dee xadiidin ayaa ku dambeeya. Aabbihii markay noqoto Dalxat bnu Musarif waa nin taabiciya aadna u qiimo badnaayoo hiqo ahaa, qaari ahaa, quraadii waqtigiisii oo faadil ahaaba weeye. Ama isagu ninkan Maxamed ibnu Dalxa la yidhaahaa, bal sidiisa saduuq buu u yahay. Ee kolley culimmadu waxay milicsadeen akhdaa uu leeyahay. Arrin kaloo muhiimaa jirto culimmadu ay halkan leeyihiinoo aabbihii hore u dhintay isagu markaa inuu wax ka maqlo kolley oo aabbihii uu wax ka maqlay, taas qolooyin kala duwan baa inkirsan oo lemey ee aabbihii waa ka yaraa waqtiga marka la eego waqtigu dhintay iyo isagu, oo markaa samaacu aabbihii xadiidka ka maqlay, halkana samictu inooma taalo, ayaa waxa weeyaan ayay inkireen. Bal Imaam Axmed iyo malaa Cijli baa waa hiqo ka cabira. Imaam Axmedna laakiin wuxuu idhaha axaadiidiisa ma idhaaho xadathanii, ma yidhaaho. Oo bal maalan taase waxaan leenahay, bal kolley waa nin in arrinkiisu saduuq ha ahaado. Samaaca aabbihii, aabbihiina maanta waa xadiidka isagu kaba warinayaa, walow aanay cibaaradee sariixa oo uu leeyahay samictu iyo xadathanii aanay inooguba sugnayn. Yaridiisii uu yaraa daraaddeed, isagoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye, ayay culimmadu ay tan inkireen. Bal kolley labada saxiix iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba waa ku sugan yahay, waa ku sugan yahay. Laakiin kitaabkeennan markaynu eegno waa saddexda xadiideen sheegayo, xadiidkan ciideyn kusoo maray iyo xadiid maqaasi inoogu dambeeya, labadaba cid kalea warisay oo waa mutaabaca uun. Markaa ishkaal ma jiro, axaadiid fardi uu la gaar noqday maaha, dad kalea la wadaagsado, waliba hiqaadii ruwaadda ah. Marka waa axaadiidtaas iyada baltaasi. Laakiin xadiidkeennan aan hayna imaka inoo bilaabmaya waa xadiid fardiya, macnaa cid mutaabaci ma jirto. Laakiin xadiidkan dee axaadiistii axkaamta maaha, waa arrintan dadka dacafada ah iyo ahla salaax iyo bal markaa in dee la rajaynayoba dadkii in looguba hiiliyo ducadooda iyo umuuraha kuba tacalluqsano, waa wax fadaa'il acmaale. Laakiin xadiidkani waa fardi, labada kale se waa axaadiid mutla cid kaloo hiqaadii ay warisay, kan baa ah. Waana saddexdaa wuxuu kitaabkeenna kuba leeyahay. Xadiidkan baa fardi ah, macnaa isagaa warinaya, cid kaloo imika mutaabicii ma jirto. Laakiin xadiidku waa baab fadaa'il acmaal weeye, waana dadka caynkaasee martabadaa jooga qaybihii lagaba warin jiray, oo maaha xadiid imaka xukum halkan inooguba suganya ama xalaal iyo xaraam kulansanaya. Wuxuu uhi can Muscab ibni Sacdin, Muscab ibni Sacd ibni Abi Waqaas weeye. Qaala wuxuu uhi Muscab, ra'aa wuxuu u maleeyey Sacdun, Sacd oo aabbihii radia allaahu canhu, anna lahu inuu isaga u sugnaaday fadlan dheeraad calaa man duunahu, dadka isaga ka hooseeya xagga marka la eego. Waa nin geesii u ahaa, badal uu ahaa, waa leeb la gano fii sabiililaahi ninkii ugu horganayba, waa dhig la daadiye fii sabiililahi ninkii ugu hordaadiyey. Waaba nin kasta xadiidka inooguba soo socota casharka caawana insha Allah aan rajaynayay inaan gaadhno. Cali bnu Abi Daalib uu yidhi maan aragba iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruux aabbihii hooyadii u kulmiyey tafdiye ahaan oo uu ku yidhi fidaaka abi wa ummi, isaga ayaaba jirtay. Waana xadiid inoo dhow. Marka maqaamka uu joogay daraaddeed ayaa malaa waxa u muuqatay dee ruuxa waxtarka caynkaasa xaggii jihaad ku leh iyo ruuxa aan isagii la mid ahayn dee inay kala mudan yihiinoo riwaayaadka qaarkood si wuxuu dee ay tahay in xataa qaniimadii loo kala badiyaba, loo kala badiyo jaanibkaasba weeye. Taasuu arkay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, isagoo dee arrin kaleo meesha jirto kuwaa iyagana jaanibkooga xoogeynaysa uu islahaa waad ka mudan tahay sheegaya, hal tunsaruuna, miyaa laydiin hiilinayaa?
Oo ilaa biducafaa'ikum watursaquuna, riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen hal tunsaruuna oo watursaquuna ilaa biducafaa'ikum, ducafadiinan mooyaan, dadkiina ducafada, sulaxada, kuwa caynkaasa dacawaadkooda iyo ikhlaaskooda iyo umuuraha iyo jaanibkaa fadligay ku leeyihin mayma wax kalea laydinkuba hiilinayaa oo nasriga iyo guushaa ku helaysaan. Riwaaya Nasaa-i baa waxay yidhi inamaa nasara Allahu hadihi lummata bidacafatihim. Marka maxaa la soctay? Bidacawaatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Baryooyinkooda Ilaahay baryayaan, qalbigoodii wax kaluu ku jeestaa ma jirto, waa qalbiga Ilaah kuba xidhan subxaanahu wa tacaala. Wax dee adduunyo iyo umuur kale iyo isaga ku noqota wax dee jeedisaana maba jirto. Markaa ducadooda Ilaahay aqbalayo, salaaxoodan iyo ikhlaaskoodan, tan baaba keenaysa dee nusra laysu nusreeyo oo laysuba hiiliyo, dadkii muslimiinta looguba nusreeyo. Taas baa Rasuulka Ilah yihi salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka waa ta aan sheegnay xaalkiisa. Arrin kalea jirta imaka halkan. Muscab ibnu Sacad waa nin taabici ah, maaha saxaabi. Halkanna qisuu inoo soo naqliyey aanu waqtigeedii joogin oonu u joogin, oo wuxuu yihi Sacad baa waxa u muuqday ama uu u maleeyey inuu fadli leeyo, Rasuulka Ilaahay baa yidhi waqtiga hadalkan la yidhiyo, taasna isaguma jooginba. Marka xadiidka halkan irsaal baa kuba sugan, mursal buu noqonayaa. Laakiin maxaa jirta? Wuxuu ku xambaaran yahay inuu aabbihii kaba maqlayoo dee Ismaaciil iyo qolooyin kale oo xadiidka wariyaha waxaa kuba sugnayd riwaayadooda can Muscab ibni Sacdin can abiihi, oo waaba taasoo dee dariiq kale oo uu mawsuul ku yahay ayaa jirto. Bal irsaalka halkan jiraana waa inoo xidhiidhayoo xadiidka Muscab wuxuu ka warinayaa aabbihii buu kaba warinayaa, taas Sacad buu kaba warinayaa. Kolleyna markaa bal xadiidku arrintiisu waxa weeyaan siday culimmadu kuba xambaaraan dadka ducafada iyo salaaxadu ee ashaddu ikhlaasan fi ducaa, xagga markay noqoto ducadii iyo ikhlaaskooda ka badan dadkii kale iyagu ama jaha lahaa xoola adigu bal kaba dunaaya, xaaladoodu kaba dunayd ee dhici karta arrinkan kale gaarkay kuwan laba dheeryihiin inuu kuba noqdo shay caa'iqo ka ay milicsadaanoo naftoodu ay cajab geliso kon iyaga, laakiin taasi ma jirto, cujb iyo waxyaalaha loogaba baqanayo. Xaggii cibaadadiina qulubtoodii way ka maran tahay tacalluq sukhruf addunya iyo dhaldhalaalkeed lagu tacalluqo, way uga khushuuc badan yihiinba, marka way ugaba khushuuc badan yihiin. Bal markaa taas baa macnuu yahay oo ducadoodii Ilaahay aqbalayo, joogitaankoodana ay joogaan xataa lagaba geesisanaado, dee iyaguna dagaalkii way kuba jiraanbe, jaanib kale ayaa iyaga arrinkoodii iyo wixii xaggan kale loogaba badnaa kabaya oo ah waaba jaanibtaa kaba ahamsanoo ah nasrigan Ilaahay subxaana watacaala ducadoodan iyo ikhlaaskoodan iyo salaaxoodan dadkii uguba nusraynayo. Jaanib kalena xadiidkaas waxa weeyaan waxaa kuba sugan si ay aimadu ay yidhaahaan waa Sacadoo lagu boorinayo iyo dee dadkii kale lamidka ah tawaaducu inuu la yimaado, iska ilaaliyo dee inuu khayrkii isu arko inuu ka sarreeyuu ka mudan yahay. Halkaasna waxaa ka iman karta ixtiqaar ruuxii kale la yaraysto, oo waa boorin laysku boorinayo oo laysku dhiirinayo tawaaduci iyo tarku bal matalan ruux muslima in dee fi kulli xaalatin laba xaqiro la yarayso, la isdhaa adaaba kaba mudan, ruuxayna naftiisa cujbigalo yidhaa cid kaa mudanba ma jirto, adaaba dadkii u mudanoo de waa taasoo kaleo ama shajaaca ha noqoto ama waxyaalo kale ama cilmi ha noqoto ama salaax kaluu adigu wuxuu leeyahayba. Bal matalan taas umuurahaasna xadiidka waa shay inooguba sugan. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin anahu samica anahu daati aan xalayna soo haynayn meelahan in badan ay iska gooyaan, laakiin de waa la aqriyayaa. Annahu waa Camr bnu Dinaar samica wuxuu maqlay Jaabiran, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne marka, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhum. Oo maanta saxaabigii Jaabir ibnu Cabdilaahi aabbihii isaguba waana saxaabadii ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidkii saxaabi kale isaga aqraantiisii ah, Ansaar ay iskuba yihiin, bal ay Khasrajba iskuba yihiinoo isagii aabihiina saxaabadii labadooda waalidba Uxud baa lagu dilay. Abu Saciid waalidkii Malik ibnu Sinaanna Uxud baa lagu dilay, Jaabir aabihii Cabdullahi ibnu Xaraamna Uxud baa laguba dilay ayuu ka warinayaa. Waana dee marka la eego waa laba saxaabi oo xaggii da-dina iskuba dhow oo baab riwaayat laqraan. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal Ya'tii waxaa iman zamaanun, zaman baa iman doona, zamankaasoo yaqsuu ay duulayaan fi'aamun, waa jamaacado ama jamaaco, min annaasi dadka ka mide ay u baxayaan. Waa rasuulka Ilaahay dabadii, waana bishaare inuu dee jihaad diintani ay saas ahaan doonto, ay sii fidi doonto, bal jihaadku midkaa qaa'imkaa uu noqon doono rasuulka Ilaahay dabadii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba dad baa duulaya oo fa yuqaalu waxa la odhan fiikum afiikum, hamsadii sifaamka inoo qadarane, ma idinku sugan yihiin oo idinka mid ma yihiin man saxiiba nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay cid asxaabtiisii ka mida oo rasuulka Ilaahay la saaxiibtay miyay idinka mid yihiin? Waqtigaa weli dhow, saxaabadii waa weli sii joogta, markaa saxaabaana la socoto. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa nacam oo fa yuftaxu calayhi. Waa halkan dee waxa weeyaan isticaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarbidii tibuu adigu imika uu soo wadaayo. Dadkaas saxaabada waa fadligay leeyihiin daraaddeed, waa khayr alquruun, waa dad oo dhanna kuwii ugu khayrka badnaa dee marka la eego dadkii ayaa waxa weeyaan fadligaa ay leeyihiin iyo salaaxaas iyo dee waana kuwan jihaadkiina way ku jiraan iyo dacwadood iyo umuurihii ayaaba nasrigii lagu helayaayo waa loo furayaa. Fa yuftaxu calayhim wa calaa hada alqowm. Uma ya'tii zamaanun, arrinku uu sii soconayaa, zaman baa iman doona haddana. Fa yuqaalu waa zaman saxaabadii ay dhammaatay, saxaabadii ay dhammaatay, laakiin jihaadkii waa socdaa, diintii weli taa qaa'imkaa weeye ee waxa weeyaan dee iyada waxa weeyaan diintii faafaysa, dadkeedna ay jihaadayaan. Fa yuqaalu waxaa la odhan fiikum afiikum man saxiba asxaaba anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa marka khayrukum qarni uma aladiina ilahum, qarnigii hore ee dee kuwii uguba khayrka badnaa markay dhammaadaan fadli ahaan kuwii kusoo raacaya weeye kuwani, waa kuwa salaaxa iyo wanaaggaa lahaa. Dee qarniba qarnigaa uu ka horreeyena way ka salaax badnaayeen, ka khushuuc iyo ikhlaas badnaayeenoo umuuru markii dambe way sii yaraanayeenoo iyo daaco iyo cibaado iyo bal markaa jaanibka ma idinku jiraan man saxiba cid la saaxiibtay asxaab anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisa cid la saaxiibtay ma idinkuba jiraano? Fa yuqaalu markaasna waxaa la odhan ha waa cahdigii taabiciinta, markaa waa qarnigii labaad ee waxa weeyaan kaa hore ku xigay ka koobaad. Nacam ha qarniga labaad ugama jeedno, dee waa 100 sanoo dabadood inay taasi tahaybe. Waxa weeyaan waa dadkii saxaabada dee ayaa qarniya, dee kuwii ku xigayna waa taabiciintii, oo waxaa dhici karta dee taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo badankoodu inay labadii qarniga horeba kuwa wada urureen. Waxa soo weydaartay wax yarunbay noqon oo fara ku tirisa atbaacu taabiciintii qarnigii saddexaad dee wax soo gaadheen. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa nacam, fa yuftaxu, iyagiina fatxigii baa Ilaahay siinaya, waa loo furaya. Uma dee hadda jihaadkii baa dhacaya, laakiin dee nasrigii iyo guushii bay helayaan. Jihaadkii Ilaahay dee waxa weeyaan uu faray, rasuulka Ilaahayna uu soo gaadhsiiyay sii oogayaan oo dee tiiba loogu nusraynayo dadkan iyagu kuba jira ahlu khayrka, iyagana dacawaadkood iyo ikhlaaskood iyo umuuro. Fa yuftaxu. Uma ya'tii zamaanun, zaman baa iman doona. Fa yuqaalu kaa kaba sii dambeeyo taabiciintiina ay dhammaadeen. Fa yuqaalu waxaa la odhan fiikum afiikum man saxiiba saaxiba asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ma idinku jiraa, idinka mid ma yahay cid la saaxiibtay saaxiiba asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay ruuxii la saaxiibay, waa taabiciintii cid aragtay, la kulantay, laba saaxiibtay ma idinku jiraan? Fa yuqaalu nacam, fa yuftaxu, kiina waa looba furayaayo. Bal in kolley halkan wuxuu wadaa un dee waa fadliga iyo salaaxa iyo bal umuurahaas ikhlaaskii dacawaadkood iyo umuurahooda oo baab badnaa baabka sida xadiidka hore aynu kuba soo marray. Shaarixuna wuxuu halkan leeyahay wasayaati sharxu fii calaamaati nubuwa wa fadaa'il asaxaaba. Macnaa laba meelood baa dambeeya oo labadaa raqama. Mid waa calaamaat nubuwa, waa kitaab mujaladkan aan hayno dhammaadkiisa aakhirkiisa, waa raqamka hore. Midna waa fadaa'il asaxaaba oo waa mujaladka toddobaad dabcadan 13-ka ah weeye ee manaaqibku kaba bilaabmo ama fadaaishu saxaabada baabka uu dhigtay halkaasi kaba bilaabmayse, waa xadiidka koobaad ee mujaladka kale kaba bilaabmo. Marka halkan hore calaamaat nubuwa halkan baaba malaha kalaamkiisu ka badan yahay, intan aad bay ugaba yarto, wax sidaasa muu sheegin sharax. Halkaa kalena way ka yar dheer tahay, bal umuurana wuu soo yar qaataa, walow dee sharax aad u dheer taasna aanay ahaynba, taasna sharax dheer aanay ahaynba.
Bal waxa weeyaan waa inoo dambeeyaaye, laakiin maqsuudka weyne waxa weeyaanuun fadligaa saxaabadu lahaayeen, haddana taabiciintu fadligood iyo taabiciinta atbaacdoodii ayaaba qeyb kaba noqonaysa salaaxoodii iyo taas nasrigii iyo tii laba helayay ayaabay qeyb kaba ahayd. Sidaa halkaa hore xadiidka hore aan kuba soo marray, hal tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, iyo dee taas sulaxadiin iyo dadka dacawaadkoodii iyo ikhlaaskoodii iyo salaadoodii waa qeyb waxyaalihii la helayay ee nasriba ahaa ayay taasi ka mid noqonayaan. Baabun laa yaquulu, ma odhanayo shakhsigu, fulaanun shahiidun, hebel waa ruux gaara, waa shahiid. Macnaha waxa weeye ruuxii haddaan idhaahno dee man qutila fii sabiili illahi fahuwa shahiid, ama man qatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, saa laguba dilay waa shahiid, oo saa aan caaman idhaahno, ama saa imika ahla Badrin iyo ahla Uxud iyo dadkii lagu laayay waa shuhado, taas ishkaal kuma sugna. Laakiin ruux mucayana oo gaaroo hebel markay noqoto, xataa dagaalkiiba ha laguba dile, isaga gaar ahaantiisa in dee la rajaynayo inuu shahiid yahay, gees kalena agteenna axkaamtii shahiidku yeelanayaayo dee lama maydhayo lagumana tukanayo. Laakiin markay noqoto niyadiisii ilaahunbaaba og, dadkuna kolba waxay niyadoodu tahay iyo waxaanay uba dagaalamayaan, taasbaa dee Ilaahay agtiisa waxay ku mudanayaan uu noqonayaa. Haddaba ruux mucayanoo gaara iyadoo la jasminayo aynaan nasna hayn xaggii shareecada kaba hayn, waa shahiid fulaan lama odhanayo, laakiin dee sifadaa guud waa la odhanayaa. Ruuxii dee fii sabiilillaahi isagoo u dagaalamaya la dilay waa shahiid waan odhanaynaa, laakiin waa shakhsiga gaarka ahaa ee mucayanka ahaa ay dhici karta inuu qarad kalaba lahaa, ujeeddo kaleba uu dagaalamayay. Innaga daahirkaas taasi way naga qarsoontay, wixii xaggeenna dhaqmaynaa axkaamtii shuhaadada waan siinaynaa, laakiin inaad tidhaaho waa shahiid cinda Allah, taas yaan la odhanin buu leeyahay. Oo macnuu bal imaka taas weeye. Axaadiidan sheekhu raximah llahu tacaala uu inoo soo aroorinaya wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: Allahu aclamu, ilaah baa og, biman yujaahidu fii sabiilih. Wallahu aclamu. Waa xadiidkan Abu Hureyre una, laakiin laba dariiq bay ku kala yimaadeen. Labada dariiqba waynu soo marray intaan jihaad ku jirnay. Ruuxa jihaadka iyo fadliga uu leeyahay bay ahayd, laakiin rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Ilaah baa og dee biman yujaahidu fii sabiilihi. Ka ruuxa maaha uun ruuxii dagaalka joogay iyo halkaasuun, ee ruuxan dee isaga tani dhab ka tahay, qaradkiisu yahay litakuuna kalimatullahi hiya alculya, aan wax kala doonahayn, ee isagu fii sabiilihi jihaadaya, ilaah baa taa war u haya, isagun baaba og. De cidda kalena ciddii isaga waxii uba yimi la ogeysiiyey ayuunbaa ogaan kartaa, inagu laakiin qalbigiisa iyo wixii ku jiray ma ogin. Wallahu aclamu, ilaah baa og. Waa xadiidka uun laba dariiquu lahaa ayay labada lafdi ku kala sugnaayeene, waana labadee labadaba waynu soo marnay. Ilaah baa aclamu og biman yuklamu fii sabiili, waayo waxaa la socotay ruuxa dee fii sabiililahi lagu dhaawaco maalinta qiyaamaha nabarku isagu cusub oo urtuna urmiskita ay ayuu imanaya. Laakiin maxaa la socotay? Wallahu aclamu biman yuklamu fii sabiilih. Ninka ruuxan dee ay isagu arrintani dhab kaba ahayd, jihaad dhaba ku jiray, qaradkiisu litakuuna kalimatullahi alculya, ilaah baaba og. Dee ka fadliga yeelanayana waa kaa. Kan kale hadduu wax kala doonayay, sida xadiidkii Muslim kuba yimi, bal dee markuu magaca doonayay naar baabu ku gelayaaba. Taasi weeye, iyadoo inaga taasi ay naga qarsoonto daahirka axkaamtii guud ee adduunyo aan ku fulinayno, dee axkaamtii shahaadada uu yeelanayo. Bal taas labada xadiis baynu soo maray ee uu intan ka soo qaatay. Waa kan xadiid kale. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu, waana rijaal aynu soo wada aragnay, ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalama iltaqaa, way kulmeen, huwa isaga iyo walmushrikuuna gaaladii. Waa dee rasuulka Ilaah saxaabadii ama intii markaa la socotay hogaaminaya iyo gaaladiibaa meel dagaal iskaga horyimo, faqtataluu, way dagaalameen. Falamaa maala, markuu leexday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa caskari, malaa waa la kala fadhiistay oo qolo kastaaba halkii ay deganeed ee mucaskarkoodii bay dee tagtay. Markuu xaggii usoo leexday dee caskarkiisii, wamaala alaakharuuna ilaa caskarihim, kuwii kale mushrikiintaee la dagaalamayena halkii mucaskarkoodii iyaguna ay tegeenee xagga ay uba kaxeen ay u leexde u iisheen. Ayaa wa fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisana rajulu nin baa ku ahaa laa yadacu lahum aan ugaba tegeyn shaadatan walaa faada. Waa isla macnowno, waa ruux markaa gaar u baxay ama cid gooniya Ama firqo yaroo gooniya aan kaba tegayn ila tabacaha, inuu raaco uun mooye, yadribuhaa isagoo ku garaacayo la dhacayo bisayfihi seeftiisa. Faqaaluu markaasa waxay dhaheen, oo macnaa waxa weeye markii dagaalkii dee muddo uu socday malaa la yar kala joogsaday, qolo kastaaba xaggii mucasirkoodii ay markaa u iilatay, ayaa ninbaa ka mid ahaa saxaabada muslimiinta ka mid ahaa oo dee ruuxuu arka ama dee kooxda uu arkay inay gaar tahay ciidankii kale kaba baxdayba waa iskuba tuurayay oo dee waa laynayay oo seeftiisa ayuu laba dhacayuu kuba garaacayay. Adigu dagaal adag buu dagaalamay ninkaasi. Faqaaluu waxay yidhahdeen markaas saxaabadii: ma ajza'a, ma gudinoo midna xaal uu annaga naga mid yahay alyowma maanta axadun axad kamaa ajza'a fulaanu fulaan, sida wixii uu taray ee uu taray hebel cid tartay ma jirto. Ma aqnaa weeyaanoo marka la eego wax ma tarin oo bal matalan wuxaa hebel sameeyey wax lamida cid samaysay wuxuu taray oo kala tartayna maba jirta yidhaaheen. Isaguna markaa ma fadhiyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi, hadda ninkii lama dilin beeg, waana ninkaas dee xaaladiisu taa ahayd, saxaabadii ay yidhaaheenba oo ninkii annaga nooguma mudnaa xaggan maanta la eego dagaal, ama waa adaatu istiftaaxuna, inahu isagu min ahli naar, ninku waa ahlu naar. Rasuulka ilaahay baa yidhi. Iyagiina tani waxay ku noqotay fajacba. Faqaala wuxuu yidhi rajulu nin min alqowmi dadkii ka mid ahaa, dee waxay garanayaan rasuulka ilaahay waa asaadiq almasduuq, bal ninka caynkanee saa u dagaalamaya gaaladii waxaa ku sameeyey haddana ehlunaar muxuu ku noqday? Welina waa lama dhaawicina lamana dilina, arrinku waa kaas. Markaasuu doonay bal ruuxu inuu kolley waxaan dee waxbaa jire bal uu ogaado. Ninbaa deeta yidhi: ana saaxibu, anigaa ninkan saaxibkiisa ah, anigaa la soconayo un. Qaala fakharaja macahu Sahal baa le ninkii isagiibuu la baxay. Kulamaa waqafa, markastuu joogsadaba, waqafa macahu, waa joogsadaa. Waida asraca, hadduu degdego isagoo ama ku ordaya xaggii cadowgiina, asraca macahu, waa la degdegaa. Qaala wuxuu yidhi: fa jurixa arajulu, ninkii unbaaba la dhaawacay, jarxan shadiidan, dhaawac adag baa gaadhay. Fastacjala almowta, waa sabri waaye. Waa nin bal markaa dee qalbigiisana malaa qarad kale iyo ama difaaca qoomha kuba jirta ama waxyaale, wuxuu raagsadayba oo uu dedejistay geeridii. Nabarkiibuu u adkaysan waayey, waa sabri waayey, wuxuu markaa soo dedejistayba isagoo raagsanaya geeridii. Oo muxuu sameeyey? Fa wadaca, wuxuu dhigay nasla sayfi, waa seeftiisa dabadeeda, waa halkan dee maqbadkeeda laba qabanayo, bilardi, dhulkuu sidaa ugu taagay. Wa dubaabahu, caaradiisiina, waa caaradan fiiqanna, bayna thadiyi, halkaa labadiisa naas dhexdooda ayuu saa u saaray, waana dhaawacan yahay. Uma taxaamala calayhi, wuu isku soo tuuray oo waa isku xambaaray calaa sayfi, seeftiisii. Waa eeg, seeftii dabadii dhulkay ku haysaa, halkana way kaga taagantahay, waa afkii fiiqdaa, markaasuu san dee isugu soo cusleeyey oo isugu soo xambaaray. Faqatala nafsa, halkiibuu naftiisii ku dilay. Fakharaja rajulu, ninkii baa soo baxay, waa ninkii la socday dee ninkan eegayun xaaladiisa, ninkana isagu war uma hayo, ninkana bal wuxuu leeyahay ninkan aad ogaatid caaqibadiisa. Ninkii baa soo baxay ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, xaggii rasuulka ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu annaka rasuulullah, rasuul ilaahay aatay ayaan qirayaa. Dee waana la socdayba, waa saxaabi asxaabtiisii kaba mida. Marka maxaa keenay hadalkan iyo imaka ina imaka ma islaamayeen? Qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahay: wamaa daaka, maxay tahay taas waxaan imika shahaadada kaa keenay? Inay horeba adigii iigu qiray weeye inaan rasuul ilaahay ahay, saa igulaba socday, saa igula dagaal gale, maxaa arrinkani yahay ee sababta hadalkaagan? Qaala wuxuu yidhi: alrajulu, ninkii, aladii, ninkaasoo dakarta aad sheegtay anifan dhowaan, annahu min ahli naar, inuu ahlu naar yahay, fa acdama annaasu, dadku ay weynayseen daalika arrinkaasi, dadkii uu la cuslaaday, uu laba weynaaday. Oo faqultu aan idhi: ana lakum bih, anaa dee la raacayo, anaa idin sugnaaday isaga arrinkiisa iyo shu'untiisa, bal anaa ka gungaadhaya. Marka aan idhi taas maxaa dhacday? Fakharajtu, kharajtu, waan baxayba, fii dalabi, isaga doondoonkiisii waan raacay. Uma jurixa, ninkii waa la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac adag. Fastacjala almowta, wuxuu dedejistay geeridii, waa sabir waayeyoo wuxuu isidhi maad iskaba dhimatidoo. Fawadaca nasla sayfihi fi lardi wa dubaabahu bayna hadyayhi uma taxaamala calayhi faqatala nafsahu, naftiisii buu sidaa ku dilay.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi cinda dalika, markaa hadalkan aada u adag, oo wuxuu uhi: ina arajula, ninku, la yacmalu, waa samaynayaa, camala ahli ljanna, dadkii ahlujannaha camalkoodii, salaadii iyo soomkii iyo dee jihaadkan iyo acmaashii kale khayrka iyo cilmi la nashriye iyo mid la dhigaysa, adigu waa camalkii ahlu jannaha ayuu la imanayaa. Fii ma yabdu linnaas, waa arrinkan eeg, waa waxa dadka u muuqda, dadku waxay arkayaan ee qalbigii ma oga camalkan isaguu la imanayaa, ikhlaas ma jiro, dan kaluu leeyiyo qarad kaluu leeyahy, laakiin dadku waxay arkayaanee uba muuqda waa camalkii ahlu jannaha. Walxaal huwa min ahli naar, uu isagu ahlu naar yahay, isagoo ninku ahlu naara ayuu taa sameeya. Dee marka dambena caaqibadiisii iyo khaatimadiisii unbaaba iyo wixii kitaabka uguba sabqay ayuunbaaba muuqanaya, sida xadiidkii Ibnu Mascuud. Waina arajula, ninku, Allahayna badbaadiye, bal markaa xaalku kole waa adag. Ina arajula la yacmalu, dee arrinkuna waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan waa qalbiga waxa ku sugan weeye, ruuxa ikhlaaskiisa iyo ikhlaas la'aantii iyo bal taasunbay waxyaalahan ay kaba imanayaan iyo ujeedadiisa qaradkiisa dee qarsooneed Ilaahay aan kaba qarsoonayn, dadkase kaba qarsoonoo dadku dee camalkan daahirkunbay arkayaan. Rasuulka Ilaahina arrintan waa arrin loo soo waxyoodo, dee ninkan markuu lahaa inahu min ahli nnaari. Waina arajula, ninku, la yacmalu, wuxuu camal falaya camal ahli naar, oo dee kol camalkii ahlu naarta fiima yabdu linnaas. Dee imanka maaha camalkan ahlu naarkii ayaa isagu hoosta khayr ka ah, ee wuxuu leeyahay khabiico iyo wuxuu qarsoon oo wanaag kale ayuu leeyahay. Maaha hadduu dee ninku macsiyo samaynaya, macsiyadani daahirkeedu inaga dee macsiya inoo yeel, laakiin baatinkeedu ay daaco tahay. Se halkaa kale daahirka waxaani daacu inoo ahaa, laakiin baatinku muu ahayn daaco, waayo waxaan Ilaahay daraaddii loolaba iman. Tani way kaba duwantahay, laakiin waa nin khabiico iyo camal kale u qarsoon iyo waxyaalo leh oo dee tan iyo waxyaalaha kuba dhacaya ahayn. Tiibaa markaa kitaabkii hore u sabqay ee inuu dee saciid yahay ayaa marka dambe qaalib noqonaya, waa kan towbadii Ilaahay waafajinayo ee uu ku dilayo, dee waxa weeyaan isagoo si fiican adan iyo camal fiican kuba sugan. La yacmalu camala ahli naari fima yabdu linnaas wa huwa min ahli janna, macnaa khaatimadiisaa fiican, kaasna khaatimadiisaa xunuun. Oo waayo hadduu camalku dhab yahay, Ilahay wuxu uhi: in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ruuxuu wanaag sameeyey Ilaahay camalkiisa ma dayaco. Ee camalkani waa camal aan meel gaadhin, waa camal buray, waa camal wixii burinayay uu laba socdo camalkaa, dee noqonaya dadka daahirkiisa camal fiican u ah, laakiin Ilahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Hadduu camalku dhab yahay, camal fiican yahay, Rabbi subxaana watacaala ma dayacayo. Ee kana dee camalkiisu haba xumaadee, marka dambe dee saabiqadaa horeu lahaa daraaddeed ayaa arrinkii isbedelayaayo, Ilaahay baa dee khaatimadii waafajinayo, wixii baaba isbedelayo, marka dambe isagoo khayr kuba sugan ayay geeridu uba imanaysaa. Bal markaan haddaba markaa xadiidka dee iyo umuuraha wata inooguba sugan waxa weeyaanuun imika markay noqoto sa dee weliba labadaa laftina waa taa inooguba sugnaaye, qalbigii ma ogin ruuxa waxay kuba sugnaa, ujeeddadiisii ma ogin. Markaa ruuxu markuu mucayan yahay, ruux khaasa gaara yahay, sifo guud iyada waan odhanaynaa wixii dee bal matalan taas dee jihaad galay ama fii sabiilaahi lagu dilay waa shuhado waan odhanaya, laakiin shaqsigii mucayanka ahaa ma odhanayno dee hebel waa shahiid oo inagoo taa jasminayna. Haddaan idhaahno dee waxaan rajaynaynaa inuu shahiid yahay, dhibaata ma jirto, laakiin isagoo ruuxu gooya oo jasmiya isagoo matalan taasoo kale waa tan laysuba diidayo. Dee halkanun maahee, iyadoo xadiid kale oo nin dee rasuulka Ilaahay markaa uba khidmaynayay, malaa kolley muddo dheer kumuu raaginsan filayo, waqtiyadaa waqti ka horreysunbaa loo soo hadiyeeyey oo Khaybar markii laga soo noqday, isagoo rasuulka Ilaahay malaa daabadiisii reerkii kaba dhigaya ayaa leeb cunaa kaga dhacay oo halkiibuu kuba dhintay. Oo dadkiibaa waxay yidhaaheenba dee hanii'an lahu ljanna, waa shahiid hanii'an. Rasuulka Ilaahay muxuu ihi: kalla, waxa weeyaan mayi ma aha taas oo janno ma lahae, naar buu kuba sugan yahay oo dee ama wax yaroo koobnaayo uu qaniimadii intaan la qaybin kaba xaday ou kaba qaatay, taas baaba dee ku hurayso kuba shidmayso, naar buu kuba sugan yahay. Cabaada iyo waxaa waa waxaan qiimo lahayn oo weynaa baabu ahaaba, dadkiina waa kuwan shahiid lahaa. Bal markaa waxa weeyaanuun walow dee ay xataa xadiid iyadoo fulan waa shahiid, fulan waa shahiid, fulan waa shahiid, oo markii dambe rasuulka Ilaahay mid gaara uunu yidhi maya, taa uu yidhina ay jirto.
Xukumka guud waa dhib ma lahay, laakiin ruuxii gaarka ah ee mucayanka ah ayay tahay in loo gooyo oo la jasmiyo inuu fulaan shahiid yahay. In la yidhaha dee saasaan filaynaa mooye, dee umuurtana kaba imanaysa, waxaa dhici kartaba Ilahay agtiisa inaanu shahiid ku ahayn. Baabu taxriidi cala rami, boorintii layskuba boorinayay ramyiga, waxganitaanka. Waqtigoodaa dee leebabaa la ganaya, fallaadho waa la ganayay, macnaa waa barashadiisii iyo in dee aada loogu dadaalo la barto, waayo waxyaalaha ugu badan ee ugu nafci badan xaggii dagaalla u ahaa. Dee waqtigeennana dagaalka waxaabuu noqdayba dee ramyi iyo waxaa laysku ganayo, ama bad ha laga soo gano ama samaha laga soo gano ama meel dheer ha kaba yimaadee, wixiiba wada ramyibaabuu noqdo, quwadii dagaal taasay noqotay. Bal taxriidkii jaanibkaas tacalumkiisa waa barashadiisa, iyo marka la bartay inaan la dayn oon ruuxu iloobin, had iyo goor faraa dee gacmaha laguba hayo oon laba iloobin, taas boorintii layskuba boorinayay, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi caza wajal: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waaciduu, diyaarsada oo lahum kuwa gaalada ama kuwa naaqidiinta cahdigeeda aayaadka ka horreeya kuwa sugnayd ha noqotay kuwa gaalada, ma stadactum wixii aa kartaan u diyaarsadoo min quwatin quwo ah, wixii aa kartaan ee quwo ah u diyaarsada. Waana wax kasta oo dee bal matalan dagaalkii isagii waxa weeyaan dee ruuxii wax ugaba taraya, taa u diyaarsada. Quwadii cilmi way soo gelaya, dee waxaana asaaska waxaa laguma samaynayay, quwadii kale silaaxaad min quwatin. Waxaana jirta kolley dee saxiixa Muslimiyana waabay kuba sugantahay, rasuulka Ilaahay aayaddan intuu aqriyey ayuu wuxuu yihi: alaa ina alquwata aramyu, quwada inteeda badan oo macnaa seeftii iyo warmihii lagu dagaalamayay waxaa ka sii de in waxtar badnaa xagga dagaalka markay noqoto ama waxyeelo badnaa ramyigii iyo leebakii meel durugsan lagaba soo ganiyo dee fallaadhihii iyo quwada inteeda badani arramyu weeye. Dee waqtigana waaba quwadu taasba weeyaan oo waa wax socda un. Rasuulka Ilaahay baa quwada dee markaa iyada kuma koobna ee waa mucdam alquwa ayaa arramyi ah. Wa min ribaad alkhayli min quwatin, wa min ribaad alkhayl min quwatin bay ku cadfan tahay. Kolley waa cadfu khaasin calaa caam. Quwadii wax kastoo kullu maa yutaqawaa bihi markaa lixarbi lkufaar bay quwadii noqonaysaa. Dee ribaadii ama fardihii waqtigaasna iyaguna waxyaalihii laguba dagaalamayey, waxyaalihii uguba mudnaa xagga marka la eego ayaaba iyaduna ka mid ah quwadii bay kaba mid taho. Marka waa cadfu khaasin calaa caam oo quwadii way soo gelayaan fardihiiba itikhaadkoodii, qunyadoodii iyo bal matalan tarwiidkoodii iyo waxyaalaha aynu soo marray iyo umuurihii dee bal xaggaa dagaal oo dhanba kaba saacidayo. Wa min ribaad alkhayl imika bimacnaa mafcuula waa fardihii haysashadeeda la haysto ee loo diyaarsado dee dagaalba, taas waa quwadii bay kaba mid ahayd. Turhibuuna bihi caduwallaahi, idinkoo dee ku cabsigelinaya arrinkaa waxaad diyaarsanaysaan caduwallaahi cadowga Ilaah iyo caduwakum cadowgiina aa kuble matalan waxa weeyaan ku cabsi gelinaysaan. Oo dee ruuxii haddaad quwo leedahay waa laga cabsanaya oo dee waxa weeyaan laguguma soo dhacayo. Laakiin haddii adigu wax quwo aanad lahayn, sida dee maanta muslimiinta dacfiga haysta, waa kuwa u ah dee waxa weeyaan umamtii oo dhammiinta isugu wada yeedhatay, dadkoodii iyo dalkoodii wax kastaaba uu noqday waxaa dee la boobaya uune nahbiga uu noqday cadowgood. Haddaba turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum, ninkii xoog leh dee waa laga cabsadaa wey, ka kale laakiin cidi kama cabsanayso. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata bna Alakwaci, waana mowlihiisii. Axaadiis horena waan soo marray iyadoo weliba hulaasiyaadkii Bukhaari yihiin Yaziid ibni Abi Cubayd iyo Salaam oo dee xagga ka horeeya, ama Maki ibni Abi Taalib iyo qolooyinkii dabaqada koowaad ee Bukhaari sheekhadiisa ahaa ee taabiciintii laba kulmay ay kuba sugan yihiin. Axaadiistii hulaasiyaadkiisa qayb kaba mida ayaa ku imanaysay waa Yaziid iyo Salama, laakiin intan ka horeysa ayaa dee halkaa shaksi keligii gelaya labada ka soo horeeya. Wuxuu yihi Salamat bn Akwac qaala mara waxaa soo maray annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigiibaa soo maray calaa nafarin koox min Aslama. Wa Aslamna waa Salamat bnu Akac Alaslami, waa reerkoodiiba, waa reer Aslam la odhanayay, waa koox iyo jamaaco reer Aslamoo yantadiluuna, macnaa ku isagu tartamaya, dee waa nidaalkii iyo leebabka ganitaankiisii oo waanay toog baranayeenba, bal jaanibkaasna way ku tartamayeen.
Faqaala nabiyu yataraamuuna weeye, yantadiluun macnaa yatanaadaluuna weeyaan, oo dee waa laba kooxood ama laba shaqsi ha noqotiyo in kaba badan. Kolley suuradan markaa hore laba meesha ku wada jiray, laakiin waa koox dee meesha wada joogtay oo iyagii bal matalan markaasay waxay la imanayeen iyagoo nooc musaabaqana ay tahay, waa taraami leebabkii ay gananayeen oo balkooda badiye ruuxa kale kaba qaalib noqdiye laba eegayay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: irmuu, gana leebabka, bani Ismaaciila, yaa bani Ismaaciila, waa awowgoodii sare, waa Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim, oo dee Carab intooda badanna ay isaga tahay nasligiisii iyo tafiirtiisii ay tahay. Reer Aslamna markaa dee waa dadka reer Bani Ismaaciil gelayay ka mid ahaayeene. Reer Bani Ismaaciilow, fa ina abaakum, aabihiin, kaana raabiyan, aabihiin Ismaaciil wuxuu ahaa raami. Waa aabbahu halkan waa awowgoodaa dambe oo dee awowgii baaba aabba lagu magacaabayaaye, raami buu ahaayo. Ujeeddadu waa khaslo fiicanoo dee awowgiin lahaa, oo arrintuna ay tahay uun khisaasha fiicfiican ee aabbayaashu leeyihiin, awowyaashu lahaayeen, in lagaga daydo dee inay taasi wax habboonba tahay, oo haddii dee khaslo fiican ruuxan waalidkii ama waalidadii ay lahaayeen oo kale, tii inuu ilaaliyo iyagii kagaba daydo, bal taas aabbihin baa raami ahaaye taas la yimaada. Markaasaa rasuulka Ilahi wuxuu uhi: irmo, gana leebkii, waa leebabkay ganayeen. Wa ana maca bani fulaanina, laba fariiq baa meesha joogay, anigu reer bani fulaan baan la jiraaye, bal waay aan wada wadnoo dee leebabkiinii gano, waa la tartamaya. Qaala wuxuu yidhi markaa Salama: fa amsaka, way laabteenoo, axadulfariiqayni, labadii kooxood midi, biaydiihim, gacmahoodii baabay laabteen. Oo qoladii uu yidhi rasuulka Ilaahay ana maca bani fulaan mayo, qoladii kale ayaa iyagu de way ka baxeenba tartankii oo gacmahoodii bay laabteen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: maa lakum laa tarmuuna, maxaa idin sugnaado awgani laadin leebabkiinoo? Deetay yidhahan: qaaluu kayfa narmi wa anta minhum macahum, adoo rasuulka Ilaah iyaga macooda siaanu laba tartamaynaa, dee ciddii adigu aad la jirtunbaa qaalib noqonaysa, kuwaasunbaaba badinaya, ama adigoo xaggaas amaadi aanu kula tartamaynaayo san anagu u ganaynaa leebabka yagii, waa dee arrinkan ah tanaadulkan daraaddi, waa alxaal anta macahum, adigu macooda aad tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxu uhi: irmu fa ana macakum, maciinaanay, kullikum, dhammaantiin. Way noo jirantay kullikum, waayo dee macakumta ee maciinaan ahay, kullikum dhammaantiinba waan idinla wada jiraaye, hawshiina wata oo bal matalan taasba weyn. Kole bal xadiidkan dee umuuraha iyada inooguba sugan, xadiga aayadda qur-aankaba inooguba sugnaa, taasi way inooguba sugan tahay oo dee laysuguba boorinayo taraamigan iyo tan. Dee arrinka kale inooguba suganna waa xataa axaadiis bay kuba timi rasuulka Ilaahi axaadiidiisiya, ruuxu haddii uu barto ramigii iyo waxyaalahaas barto, uu marka dambe faraha ka qaado uu iskaba iloobo, taasi nicmo weynoo Ilaahay siiyey oo kaba kufriyey inay tahay, nicmo weynoo Ilaahay siiyey oo uu kaba kufriyey ay tahay. Oo bal xadiidna waa kuba yimi ruuxa taa barta, waa arrinkan buu bartay, waxaa la ganaya guud ahaanba dee waqti kasta iyo casir kastana waa tala socda, waana waxaa dee wax ka tariyay jihaad oo kale, intuu barto haddana faraha ka qaada iskaba daaya, faqad casa ama falaysa mini, falaysa mina, faqad casaanii, lafdi Ibnu Maajaho. Bal maalan xadigaas dee uu u baabaystay baabku waa kuba sugan yahay, ramiga iyo qaybihiisii oo dhan wata ugu weyn inay tahayna waaba taa xadiidka rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh kuba fasiray. Ee umuurtan kale rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh bal qoladan uu kuba dhiriyeyna taasunbay baabkee tahay. Xagga qoladan iyagu waxa weeyaan kaba joogsaday inay dee sii wadaan tartankiina, waa adigu waxa ay tahay waa adabtii fiicnayd ee saxaabada rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh rasuulka Ilaahay kulaba dhaqmayeenoo dee iyadoo rasuulka Ilaahay ma rasuulka Ilaahay baad la tartamaysaa ama iyagaaba yidhi kolley nin iyagii kaba mid ahaayoo dhinaca kale ahaa, ninkii uu yidhi rasuulka Ilaahay maciisaan mooye, dee ninkaad adigu kolba la jirto ayaa qaalib noqonaya. Oo markaa anagu taasoo bal waa adabtoodii fiicnayd iyo bal taas ayay iyaduna kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahina khuluqiisii fiicnaa iyo tawaduciisii ayuunbay umuurahana kaba mid yihiin. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibn اlghazili can Xamsata bni Abi Usaydin can abihi qaala. Kale Cabdiraxmaan ibn Lghasiil horeynuu soo maro, dee khasiilkana abihi maa abtirsiintu kuba gelaya, waana Xandala ibnu Abi Caamir Raahib, khasiilu lmalaaika, khasiilkani saxaabigii Uxud laguba dilay. Xamsatu bni Abi Usaydna Waa nin taabiciya oo taabici dhexa ah oo reer Madiine oo saduuqa. Aabihii Abu Usaydna waaba saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Kolleyna Xamse, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa wax kaba wariya. Qaala wuxuu ihi marka Abu Usayd, Usaydna waa ismi musaqar ee Asiid maaha, waa maanta musaqar ismigani. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi yowma Badrin, maalintii Beder ayuu yidhi, xiina safafnaa liqurayshin, markaan Quraysh u safanay, wasafuu lanaa, waa la iska horyimo, waa subaxdii labadii saf ay isu muuqdeen iyaguna ay soo safteen. Taas ayaa wuxuu yihi, welina markaa laisma dhexgelin, idaa akhabuukum, markay idinku soo dhowaadaan, waa hadday idinku soo dhowaadaan, fa calaykum, korkiina waxaa binabli, oo dee waa meel leebabkiinu ka gaadhayo weeye ay soo gaadhaan, fa calaykum, korkiina waxaa dee isticmaashaan binabli, leebabkii. Akhabuukum macnaa waa Danow minkum oo kathab oo kale, can kathab imakadana waa tan xataa ee luqadan mucaasirkaaba kuba jirta, kathab waa can qurbin, waa dhowaan ayay kathab noqonaysaa. Macnuhuna maaha markay dee soo aad isugu soo dhowaataan oo waqtiga aad la isugu soo dhowaado waqtigii leebabka maaha, warmaha dee markaas dee laba isticmaalayay. Haddii aadna la isugu soo dhowaado la isdhex galana waqtigii seefta ayay noqonaysee. Waa masaafo ay idiin soo jiraan leebabkiinu ay ka gaari karaan, markaa leebabkiina adeegsada. Oo markaa macnuhu waa maxay? Sida laftii Abu Daawuud oo xadiidkana wariyaba, wastabquu nablakum baa ahaydoo leebabkiina haysta, oo haddii dadka ay idinkaba durugsan yihiin oo leebka a ku gantaan aanu gaadhahaynba, dee leebkiina waa waayeysaan, waxna idinmuu tarin. Marka intaa idinka durugsan yihiin ee weli leebkiinu aanu gaadhayn, leebabkiina haysta. Waxba yaanay istifsaas iyo dee waxyaale ay laba yimaadaan idinku xambaarin inaad tidhaahaanba leebabkii baan kuba ganaynaa, meel aanay hadhow waxna aanu idiin tarahayn oonu iyagii waxyeelahayn, idinkana aa ku dee waayeysaanba leebabka aa ku dagaalami lahaydeen. Laakiin markay idiin soo dhawaadaan ay soo gaadhaan way heer leebabku ka gaadhayaan, markaa leebabka isticmaala. Haddii intaa laga soo durko waqtigii ama de waxa weeyaan mudaacanada ribaaxda ama dee mudaarabada suyuufta ayaa markaa imanaya oo waqtigaa laysku soo dhawaado ama laysa soo dhex galo, ee waa intaa iyaga leebku gaadhayo. Taas baabay ahayd oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa arrintii uu ku dagaalgelinayay. Oo bal matalan taasoo wasabquu nablakumna kolley lafdi Abi Daauud iyo ayaaba taa ahaa. Lafdi waxaaba ahaa dee seefahana galka ha kaba saareen, seefihiina haysta ilaa idinsoo gaadhayaan oo idinsoo daboolayaan. Dee waqtigii seefta maaha ee macnaha waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahi si uu dagaal gelinayay. Marxalo kastaba wixii ku munaasiba ee xaggii silaaxa kaga munaasibkaa laba isticmaalaya, taasba wey. Baabulahwi bilxiraabi wa naxwiha, ciyaartii lagu ciyaarayay xiraabtii, waa eebooyinkii iyo wixii laba midka ahaa. Taas macnaa dagaal laguma jiro oo cid lagulama dagaalamayo, laakiin xataa haddii laguma ciyaarayay lahwi tahay, waa lahwi mashruucay noqonaysaa, jidaysanoo dee waxaa ku sugan tamarunkii ama tadarubkii dagaalkii iyo waxyaalahaas iyo taas baa kuba sugan. Waa taan arkayna qoladan iyagoo iska jooga leebabkoodii dee meelo la eeganaye ganaya, taa kuba tartamaya, rasuulka Ilaahay inuu kuba boorinayay oo uu lahaa irmuu bani Ismaaciila, uu lahaa fa ina abaakum kaana raamiyan. Haddaba tani lahwi mashruucay noqone, maaha lahwiga aan macnaa lahayne ciyaarun laguba tirinaye, ruuxa wax uga faa'iida ama uu ka faa'iidaya aanu jirin, kani maaha. Lahwigii xiraabta iyo wanaxwiha ayuu baabkeedii yahay. Waana kolley umuuro silaaxii la socda, abwaabtani waa umuuro silaaxin ku tacalluqsane. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam waa ina Yuusuf Sancaani weeye, can Macmarin can الZuhriyi can ibni almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala bayna waqti alxabashatu, dadkii dee mandiqadeennan ka soo jeeday weeye Xabasha, yalcabuuna ay ciyaarayaan cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi agtiisa, masjidkana way joogeen, horena waabtii masaajidda ugu soo maree, bixiraabihim, eebooyinkoodii iyo xiraabtoodii ay kuba ciyaarayaan. Xaggaasna iyagoo aad bay markaa malaa uguba fiicnaayeen. Ayuunbaa dakhala Cumaru, Cumar soo galay. Faahwaa waa dee waxa weeyaan faahwaa ilxasa, wuxuu foorarsaduu gacantiisii ku fidiyey quruurixii masjidka oo intuu qaatay faxasaba biha uu ku saydhay, quruurixii buu iyagii ku saydhay. Faqaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu hi, isagu dee waa ninka arrintiisu kolleyba jiddi ahayd ee lahwi agtiisa aanu kuma sugnayn taas oo kale. Markaasaa wuxuu ihi: dachum yaa Cumaru, iska daa Cumarow. Halkan waxaan ciyaar maxdiya uun maaha, Lahwi aan qiimo lahayn ma aha, ee waxa weeyaan waa lahwi wax taraya oo hadhow dagaalkii wax kaba taraya. Ee daa Cumarow buu ku yidhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Zaada Caliyun, waa ina Madiine, wuxuu siyaadiyey xadaanaa Cabdurasaaq, waa halkii Hishaam bedelkeeda weeye. Qaala akhbaranaa Macmarun fi lmasjidi, de waa tahaydoo masjidka dhexdiisa ayaanay ahayd. Bal xadiidka iyada ta inooguba sugan waa lahwigii inxiraabtii oo naxwigeedu macnaa wuxuu uga jeedaa lahwigu markay noocan noqoto, adawaadkii iyo silaaxii dee jihaad wax ka taraya ay tahay, ciyaarta laguba ciyaaro, taasoo kale shay mashruucay noqonaysaa, wax madluubay noqonaysaa, ma aha lahwi aan macno lahayn oon qiimo lahayn. Xadiid bal markaa la shaarixuna uu soo qaadayo Abu Daawuud iyo Nasai ay wariyeen ayaa ahayd lahwiga dhammaantii ama waxyaalaha lahwiga wax dee madluuba ama lagu tiriyo mashruuc ma jiroon ahayn arrin ruuxu edbinta uu faraskiisii ama dee waa tababarkii iyo laylintii uu laylayiyo taasoo kale waa faraskii dee waa taa aynu soo marray waxyaalahay kuba samaynayeen. Rasuulka Ilaahi waa kaa tartansiinayay, waa kaa tadmiir iyo waxyaale laguba samaynayay, iyo wa mulaacabatuhu ahlahu, ehelkiisa ciyaarta uu laba ciyaarayo, iyo wa ramyahu biqawsi, oo dee iyaduna tan kolley ulfe iyo waxyaalaha kaba dhalanayso, bal markaa taasna lahwi marka la yidhaho waa baadil la yidhaaho ma aha, iyo leebkiisa uu ganayo, wa ramyahu biqawsi wa nabli, taasi ma aha waxyaalo lagu tiriyo lahwiga aan macnaha lahaynee waqti lumin uunahay, waa shay dee looba baahan yahay oo mashruuca ayuu noqonaya. Markaa tana taasba weeye, waana inoo socon doontaa. Kolley Cumar arrintiisuna dee malaa rasuulka Ilaahay inuu tan u fasaxay oo dee uu ag joogayba markaa hore umay muuqan, ama dee waa arrintiisii isagu kolley ahaydba, dee waa arrinkiisa wada ahaa jiddi iyo taasoo kale oo taasunbaabay ahayd, ama wuxuu arkayana in lagaba mudan yahay, laakiin rasuulka Ilaahay waa kan dee uba fasaxay oo inay umuuraha caynkani jaa'is yihiin ayay dee ahayd taqriirkan rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidkan wuxuu meel ku qabtay walam yaqac fi hadihi riwaayati dikru lxiraabi, oo xadiidkan buu soo arooriyey makaan hayno, waa xadiidkii Abu Hurayra, baynama alxabashatu yalcabuuna cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam alxadiida, ee horaa u helaysaane. Markaa shaarixu muxuu yihi imaamku? Walam yaqac fi hadihi riwaayati dikru lxiraabi. Dee tarjamaduna maxay ahayd? Baabulahwi bilxiraabi wa naxwihaa bay ahayd. Cibaaradaa dhacday saa xaafid imaka dhacay, Caynina kitaabkiisa waa saa dhacdo. Caynina maanta kolley in badanna ha bushiyo, boqolaal ha gaadheen meelaha uu kuba haysto, kolkol uu hadallo adag uu kuba hadlo, kolkol uu yidhaaho waaba nin aan carabi wax kaba aqoon, dee magaciisa ma sheege iyo waxyaale, laakiin haddana in badan buu dee kol hadal uu leeyahay unbaa kitaabkiisa kuba sugan uu siisa u qaato. Kolkol wax aad lagu tirinayo sahwi xaafid kaba dhacay ama waham ayaa isagiina dee tabaxa ayuunbaa kuba dhaca. Marka isaguna cibaarada san buu yidhi, laakiin xadiidkaan eegno maxaa inoogu sugan? Bixiraabihim, xiraabihim way ku sugan tahay, hadalkana way dhacay, xaafidna way dhacay. Qustulaani raximah llahu tacaala ayaa uu qabtaayo wuxuu idhaha wahada cajiibun, waatuu ka cabiro arrinkan in la yidhaha halkan xiraab may dhicin, waa arrin la yaab loo. Lafdiga xiraab xadiidka baabka nuskhooyin kala duwan oo furuucda yunuuniya waa ku sugan yahay, bal waxaan ku arkay buu leeyahy riwaayada Abudarba waan ku arkay. Bal waxaan leenahay uun dee waa sahwi sheekha kaba dhacay, haddaanu sabqu qalam noqon dee Caynina uu isaga kuba raacay weeyaan, waayo Cumdatulqaarina waa sida kuba sugan. Baabulmijani waman yatarisu bitursi saaxibih. Baabulmijani wuxuu u baabaysan yahay gaashaankii, waa adawaadkii iyo silaaxii weeye, iyo waman yatarisu ruuxa gaashaamanaya, gaashaan kaba dhiganaya, bitursi saaxibi. Meel bay wada joogaan, dee gaashaankan baa la wada haystaa, saaxibkii ayaabu dee tursigiisunbuu isna gaashaan kaba dhiganaya, ama kolkol waaba u baahdayoo dee ninkii isticmaalayay leeb iyo qaansidii isticmaalayay labadiisii gacmoodba waa mashquul, isagii markaa ma qabsan karo, ma qabsan karo. Markaa ninkii ag taagnaa isagii waa kan dee halkan kale dagaalkii, marka labadiisii gacmoodba hadday mashquul yihiin, dee waa ruux saaxibkii ah oo isaga ag jooga oo bal matalan dee gaashaankii uba haya oo isagiina wixii lagu soo ganaya kagaba ilaalinaya, kagaba daafacaya. Bal taas buu baabkeediya waman yatarisu, macnaa waa dee gaashaamanayo, bitursi saaxibi, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Alawsaaciyu can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal.
Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: kaana Abu Talxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa, waana maalintii Uxud, muu dagaalamayna Anaso waa yaryahay oo ma qaan gaadhina, laakiin haddana waa kii inuu dagaalka joogay, waa kii hooyadii ka warramayay Umu Sulaym iyo Caaisha oo dee yarba malaa dee waxa weeyaan baan filayaa isaga da'diisa ahayd haddana oo dee iyagoo biyihii sida dadkii ku dhex jira oo dagaalamaya, waa kii aynu xadiidkiisa kuba soo marray, waa joogay. Wuxuu ahaa Abu Dalxata, waana zawju ummih, yatataras mid waxa weeyaan gaashaanto oo maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, bitursin waaxidin, gaashaan keliya. Oo macnaa horta nin raamiyu ahaa, raami adag buu ahaayo, aad buu taa uguma fiicnaa. Dee markanuu ramyiga la imanayana gaashaankii ma qabsan karo, rasuulka Ilaahayna meel uu la joogay, bal wuxuu u joogaa difaaca rasuulka Ilaahay uu difaaco salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa rasuulka Ilaahay buu gaashaan keliya ayuu laba gaashaamanayay. Wa kaana Abu Dalxata Xasan ramyi, xagga leebka kolley Uxud iyo khaswadayday kuba dambaysaa umuurahan iyo xagga ganitaanka wax la ganayo, leebabka la ganayo aad buu uguba fiicnaa xagga helitaanka iyo isaabada iyo taa. Fa kaana waxaa idaa rama, markuu leeb gano, yushrifu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dee intuu madaxiisaba taago ayuu daalacanayu eegaya bal halku ku dhacayo cidda uu la helayo. Oo dee kitaabkay meel dambe kuba dambaysa inuu lahaa xadiidku halkan waa ku kooban yahay isagooba dheer, rasuulka Ilaahay uu diidayu laa tushrif, dee laa yusibka sihaamu lqowm, si aan leebkoodu kugu dhicina. Markii kale gaashaankii waa kan dee gaashaankii baaba hoos maray oo isaga wejigiisiibaa muuqday oo kale, naxri duuna naxrik taasuu kuba lahaaye. Fayanduru uu eegaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaa mowdici nabli, halka leebkiisu ku dhacayo ayuu eegayay. Markaa tursi keliya ka wada dhexeeyey dawaata. Xadaثna Saciid bnu Cufayrin qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaasimin can Sahlin qaala lamaa kusirat, markii la jabiyey, baydatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay koofiyadiisii birta ahayd oo wixii madaxa u gashanaa waa sardigii ama taa la jabiyey, calaa ra'si oo dhagax baa lagu dhuftoo dee way jabtay. Marka iyaduna birihii ay ka samaysnayd baa rasuulka Ilaahay dhafoorada kaba galay. Wa udmiya wejhu, dee halkana birtan baa gashay oo waxa weeyaan markaasaa wejigiisiina laga dhiijiyey. Wa kusirat, la jebiyeyna waa dhagax kaloo asiibay oo aan filaya Sacd ibn Abi Waqaas walaalkii Cutbat ibn Abi Waqaas ayuu ahay. Rabaaciyatuhu, rabaaciyadiisii waa dhooshiisii, iyadana ay jabtay oo dee markaa nabar gaadhay, waana maalintii Uxud. Haddaba markay taasi dhacdayba, wa kaana Caliyun, bal wowda haddaan iska zaa'ida ka dhignaa, kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa waqtigii dagaalkuna yar joogsaday, yakhtalifu mid dee waxa weeyaan yakhtalifu isweydaarta weeyaan bilmaa biyo, macnuhu waxa weeyaan ya'ti yadhabu wayajiu yadhabu wayajiu, dee weel kale kuma wado, gaashaankiisan ayuu xoogaa biyaha ku soo qaadaya. Inta marka rasuulka Ilaahay dhiigga laga maydho ayuu biyo kale loo baahanayaayo, dee waxa weeyaan waa noqnoqonayay oo biyahan uu kolba soo qaadayo filmijani, weliba weel kale ma haytee gaashaankiisii uu kuba soo qaadaya. Intan waada maxalu shaahidkuna dee mijan baa ku sugan. Wa kaanat Faadimatu, Faadimana waxay ahayd taqsilu, dhiigga rasuulka Ilaahay bay ka maydhaysay. Falamaa ra'at, markay aragtay addama, dhiiggii oo yasiidu kordhaya uun calalmaay, biyahan lagu shubayaa dhiiggii unbay sii badinayeen, wuu joogsanba waaye. Markay aragtay yaziidu calalmaai kathratan, waa xagga badnaa oo biyihiiba uu kaba qaalib noqonayo, ayay camadat, waxay u qasaday, calaa xasiirin, caw ayay u qasaday, fa axraqatha, way gubtay, waa cawdii. Wa alsaqatha, markaa dambaskeediibay waxay ku dhejisay calaa jurxi, nabarkiibay saartay. Faraqa addam, waa dhiiggiibaa gootan bay ku daweysayoo dambaskaa dee xasiirkii ayay dee saartay meeshii nabarka aydee dhiiggu kaba socdayoo dhiiggii sidiibuu kuba joogsaday. Maxalushaahidka kolle xadiidku waana inoo soo socdaa isagoo dheerayn, dee maqaasina waa kuba imanaya iyo umuuro, bal dibina waa ku keeni doonaa haddii la yidhaahe. Waxa weeyaan imika halkan waa mijan baa kuba sugan, waa kan isticmaalkii dee mijanka laba isticmaalayna, baabulmijani buu ahaa, dikrigii mijankaa kuba sugan. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaanu can Camrin can Zuhriyi can Malik bni Aws bni Alxadathani can Cumara radia allahu canhu qaala kaanat waxay ahayd amwaalu Bani Nadiiri, reer Bani Nadiir xoolahoodu, mimaa kiibay kaba mid ahayn afaa Allahu Ilaahay celiyey ee uu soo celiyey calaa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkiisa uu kuba soo celiyo, mimaa kii kaba mida lam yuujif ilmuslimuuna caleyhi, muslimiintu aanay guluf ku qaadin. Ijaafku waa gulufkii de wax la qaaday iyo dawaararkii almuslimuuna caleyhi bikhaylin fardo walaa rikaabin iyo geel. Waa ujeeddadu waa maxay? Cabsi Ilaahay ku riday Ayay uga tegeen oy dhulkii uga baxeen, way guureenoo iyaga dee waa taas, way ka baxeen dhulkoodii. Wixii ay awrtoodaasiyo u qaadana waa loo ogolaa, laakiin wixii kale way ka wada tegeena, beeri iyo wixii uun ahaa. Arrinkuna may hayn dagaal lagu qaaday oo farda iyo geel iyo loo adeegsaday, dagaal lagagama saarina, cabsidaa Ilaahay ku riday bay kagaba baxeen. Marka wixii iyaga xoolahaasi khaniimo may noqon si aynu soo maray loo qaybiyo, khaniimadii la qaybinaye dadkan dee loo qaybinaye may noqon, ee waxay noqotayba shaygaa fay ah rasuulka Ilaahay u khaaska ah. Waa suuratulxashriba umuurtii ay kuba soo degto, suuradda suuratu Bani Nadiir ayuu Ibnu Cabaas odhanayeyba. Markaa taas bay ahayd. Markaa rasuulka Ilahi fakaana lirasuulilah, xoolahaasi waxay ahayd lirasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam khaasa, rasuulka Ilaahay baa gaar ahaan u sugnayd. Maaha wuxuu jeebkiisa ku shubanayey isagu, taas masaalixda guudunbuu kuba bixinayey ee laakiin wax dee in dad la yidhaha dagaal ku jiray baa loo qaybinaya, inta khumus laga saara arbacatu akhmaasna iyagii loo qaybiyo, tani may ahayn. Kolley fardulkhumusna waa inoo dambeeyaa ama kitaab buu kaba dhigi doonaa markuu jihaad dhammeeyo. Wa kaana waxaanu ah yunfiqu mid bixiye oo nafaqeeyo calaa ahlihi nafaqata sanati, macnaha waxaa ka soo baxaya dhulkooda sanada wixii ay dee masaariifu noqon lahayd ilaa waqtiga dambe ay wax soo go'ayaan ayuu reerihiisa u dhigi jiray rasuulkii Ilaahay, walow aanay waqti la gaari jirinoo haddana baahidaa kale dadka uu ku bixin jiray, laakiin nafaqo sanadeed baa raashinka ka soo go'aya halkaa ayuu u dhigi jiray iyaga. Uma yajcalu, markuu nafaqadaa kaba saaro, yajcalu wuu yeelayay maa baqiya wixii soo hadhay fi silaaxi hubkii iyo walkuraaci fardihii, kuraac waa fardihii ayuu yeelayay, cuddatan waa isticdaadan iyo diyaargarow fii sabiililahi, sabiilka Ilaahay looguma diyaargaroobayo. Oo imaka halkan wuxuu u soo qaaday xadiidku dee waa ka arqaamtiisiba ay badan tahay ee ay dambayso ilaa meelo dambe oo kitaabka ka mida na way gaadhaysaa, waa meelaha ugu dambeeya, raqamka ugu dambeeya. Ee lafdigan asilaax maxaa ka mid ah? Mijankiibaa kaba mid ah. Markaa rasuulka Ilaahay waxaa nafaqada markuu ka saaro, waxa kale ee dhulkaa ka soo baxa malaa dad dee wax laga siinayeyna way jireen oo dad fuqaro ahaa oo rasuulka Ilaahay qeyb uu kaba siiyey, waxaas wuxuu dee lagu bixinayay umuurta jihaadkee silaaxi kaba mid yahay diyaarinteedii iyo wixii kale jihaadkaba taasaa lagu bixinaya, waxaa halkaa kaba soo baxa. Maxalushaahidku waa fi silaaxdan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Sacd bnu Ibrahima can Cabdillahi bni Shadaadi can Caliyin. Waa haddana sanadkii waa iyadoo Cabdillahi bnu Shadaad ee xa muu isticmaaline, intuu dhammeeyo Cali gaadhay buu haddana dib ugu noqday oo qaala wuxu uhi xadaثna Qabisatu qaala xadaثna Sufyaanu can Sacd bni Ibrahima qaala xadathanii Cabdillahi bnu Shadaadin. Labada sanad way kala caalisan yihiin oo kan dambea ka caalisan kaa hore. Sufyaanka labada meeloodba waa Sufyaan Thawri. Ka hore Bukhaari iyo Sufyaan labaa u dhexeeyey, Musadad iyo Yaxya Alqadaan, kana Qabiisoo keliya u dhexeeya. Markaa ruux bay kala isdheer yihiin. Markaa sanadkan baa ka caalisan kaa hore, laakiin waa tanoo dee Sufyaanba way isugu yimaadeen iyo intii ka dambeysay waa iskagaba mid intaa hore un weeyaan. Can Sacd bni Ibraahim, waa Sacd ibni Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaala xadaanii Cabdullahi bnu Shadaadin qaala samictu Caliyan baan maqlay radia allahu canhu yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa ra'aytu maan arag annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yufadii furanaya rajula nin, macnaa tafdiyu isticmaalaya, waa fidaaka kule weeye, rajula nin bacda Sacdin, Sacad dabadi, waa Sacd ibnu Abi Waqaas dabadi, isagoo rasuulka Ilaahay ruux leh fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanaya amaha laguguma furto oo wixii dhibee ku heli iyaga haba helaan, taas isagoo ruux ku leh, dee waana camalkiisa uu kaba raali noqdiyo wixii uu tarayey, taas Sacad mooye cid kale maan arag. Adigu dee cid kalena way jirtaa kolleyna, bal baabkeedii waa dambeeyaabe. Imika halkan samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh irmi gan lafdi nimankan waa dee wuxuu ahaa nin dhalinyaro ana u ahaa, raamina wuu ahaa, waana kaan leenahay huwa awalu man ramaa sahman fii sabiilillaahi ba irmi oo nimankan cadowga gaaladii weeye, waa maalintii Uxud, ku gan leebabka, fidaaka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baaba fidahaaga ah ama taase ku gan. Haddaba isagun baaban maqlay buu leeyahay, cid isagoo rasuulka Ilaahi aabihii hooyadii isu geeyey, tafdiye ahaana isuguba geeyey, Sacadun baan arkay. Baabku wuxuu ku baabaysnaa kolley Baabulmijani waman yatarisu bitursi saaxibih. Inta hore o dhan waa inoo muuqato kii imika reer Bani Nadiir ka hadlayna lafdigan silaax baan idhi, dee silaaxii waxaa kaba mida mijankiibaa kaba mid ah. Laakiin xadiidkan oo kale dee irmi in la yidhaaho ruuxa raamigii kolley dee wuxuu u baahan yahay isagana waa la soo tooganaya ama waa lagu soo ganayaaye wixii uu naftiisa kaga daafici lahaa, bal matalan taasoo ah dee mijankii markaan xaggaan idhaahneen taa mooyaane dee yar wax inoo dhowo taa kuba sugani ma jirtee. Laakiin waxaa imanaysaa ruuxii raamigahaa dee waxyaalihii uu watay ee uu haystay silaaxiisana mijankiibaa kaba mida. Dee bal waxa weeyaan taas baa mijankiibaa ka mid ah. Arrinku mijanunbuu haye waman yatarisu bitursi saaxibi labadii tarjamada mid ahaan labada midna dee ama labada qaybood ee tarjamadu kaba koobnayd halkan daahir kuma aha, laakiin waa inaan laasimkaa eegno ayuunbaabay noqonaysaa maxalku. Weli umuuro ayaa inoo socda uu soona celcelin doono barhkoodna aan ciid kuba soo marree, laakiin alfaada silaaxoo kusoo arooray uu dhigayo baabu daraqi, iyaguna waa nooc gaashaanka kaba mida. Daraqatun baa mufradkiya, adaraqna waa jamaci. Xadaثana Ismaaciilu qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala Camrun, ay qaala wuxuu uhi ibnu Wahbi qaala Camrun waa Camr bnu Xaarithe, xadathanii Abulaswadi can Curwata can Caaishata radia allahu canha dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay baa ii soo galay. Wa cindii walxaal cindii agtayda jaariyataani laba hablood ay yihiinoo tuqaniyaani heesaya biqinaa'i Bucaathin. Bucaath maalin ciideedna way ahayd, waana dadku iskaba farxayeen. Bucaath waa dagaal dhacay intaan rasuulka Ilaahay sooba hijroonoo Aws iyo Khasraj dhexdooda dhacay, oo bal dee dadkoodii odayaasha badankoodii laguba laayay, kaas buu ahaa. Haddaba waxyaalihii la tirtiriyey ee ay Ansaari isu tirtirisay ee ama gabaya ahaa ama taas ahaa ayay ku heesayeen, waa labadan jaariyo. Fadajaca uuji markuu rasuulka Ilaahay soo galay, Caaishana waaba de iyaduna waa de inantaa yarbe, ayuu fadajaca jiifsaday cala alfiraashi, gogoshiibuu saa ugu jiifsaday. Waxawala wajahu, wejigiisiina xaggii gidaarku u jeediyo, iyagii xaggoodii umuu soo jeedsan. Fadakhala Abubakrin baa soo galayoo fantaharanii, wuu i dagaalay. Wa qaala wuxuu uhi mismaaratu shaydaani cinda rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, shaydaanka sawdkiisii iyo miswaaradiisii ayaa rasuulka Ilaahay agtiisa ah, iyagina way fadhiyaan. Faaqbala caleyhi rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilahi baa xaggiisii u soo jeestayoo faqaala wuxuu uhi dachumaa, iska daa, iska daa. Kolley waa maalin ciideed, waxaana waa iska lahwi beri ayuu ahaa iyo waxyaalaha ay qaadqaadayeen. Falamaa qafala rasuulka Ilaahay markuu haddana jeestay uu arrinkii ka yar qaafil noqday hadalkiisaa dabadeed, dee hadduu doono xaggii buu isagaba jeestay, ayaan khamastuhumaa labadii jaariyadood ama labadii hablood ee yaryaraa ayaan saa u qanjiidhiyeyoo fakharajataa way baxeen. Khamastuhumaa fakharajataa, way taabato markaasay baxeen, waa iyadoo leh ordobaxa. Qaalat waxay tihi Caaisha, wa kaana yowma ciidin, waxaanu ahaa maalin ciideedoo yalcabu suudaanu bidaraqi waalxiraab. Maxalushaahidku waa halkan, dadkii madmadooba waa halkii xabashida lagaba cabiray ayaa waxay ku ciyaarayeen gaashaamahii iyo eebooyinkoodiio. Haddaba waa la isku ridaynayaa, gaashaankiina waa la isticmaalayaayo. Waa tan, waa noocaa dee iyaguba lahwi ha ahaado, ciyaartoodii haba noqoto, iyaguna ay waqtiyadaa iman jireen iyo munaasabaadka ay laba iman jireen, de waa noocan faa'iidada iyo lahwi markaa faa'iide la weeye. Fa imaa sa'altu inaan weydiisay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, wa imaa qaala inuu yidhi, oo inay weydiisatay bal inay daawato, labada mid ba ahayd, iyo inuu isagu yidhiba isagu ku bilaabay tashtahiina tashtahiina, ma waxaad doonaysaa an tanduriina inaad eegto miyaad doonaysaa? Faqultu nacam. Faaqaamanii wuu joojiyey waraahu xaggiisa dambe joojiyey, khadii dhabankaygu calaa khadii isagoo dhabankiisa saa u saaran, iyadu way qarsoontay laakiin dee wejigeediiyabaa yar muuqdo, dhabankiisay saa dhabankeedii u soo saartay, halkaa degtiisii intay dee maraa saa garhka iyo soo saartay. Wayaquulu waxaanu lahaa rasuulkii Ilaahay duunakum banii Arfidata, ay laazima weeyaano hawshiina wata reer Bani Arfidow, malaa waa dee magacooda guud ee hore ay qoladan meesha ku ciyaarisay ay lahaayeen ilma Arfidow. Xataa idaa malibtu markaan daalay een ka daalayba dee way taagantay, way eegaysaa wixii dee way aragtayna wixii ay samaynayeen oo dhan, ayuu qaala yidhi xasbuki, ma kugu filantay intaas, ma kugu filantao? Qultu waxaan nacamha. Qaala wuxuuhi fadhabi, haddaba hor iska soco, gurigaaga tag. Qaala Cabdibal markaa maxalu shaahidku halkanna dee umuurahana xagga ciidiya waxaa ku tacalluqsan waa umuuro inoo horeeye, waa lafdigan addaraq Ee ku sugan imika xadiidka Xiraamna waa kii baabka hore inooguba sugnaa, taaba weeye. Qaala Abu Cabdillaahi: qaala Axmedu can Ibni Wahbin. Xadiidkuna waa xadiid aynu hore usoo maray. Axmed baa yidhi isagoo Ibnu Wahab kaba warinaya. Ibnu Wahabna imika markii hore Ismaaciil baa inooga warinaya, waa Axmed horena uu soo maroba Axmed kuyahayna kole waa iskuba khilaafsanaayeen magaca aabihii. Falamaa hafala, dee halkanba way inoogu sugnayd falamaa hafala, ee falamaa hafala ayuu yihi. Markaa ruwaadda Bukhaari barhkood ayaa wuxuu leeyahay riwaayada Abudar camada baa dhacday, waa say ii taalla. Waxaanay barhkood yidhaahaan malaa dee tan tasxiifaabay noqonaysaa ee camila baabay ahayde. Calaa kulli xaalin lafdiga muwajaha ah macnahana kuba toosan waa falamaa khafaladaa inoo taala, waayo lafdigan dambuu soo celiyey ayaa lafdiga aan ahaynba, ee lafdigan muwajaha ee macnihiisuna uu cad yahay waa falamaa khafala, taaba wey. Baabulxamaayili, wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.